Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa howlgal ballaaran oo ka dhacay degmada Golweyn iyo nawaaxigeeda. Howlgalkaas oo ay sameeyeen ciidanka amniga degmada Golweyn oo ay horkacayaan gudoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow iyo taliyaha jiidda Golweyn Cabdi Xasan Maxamuud Iile Cabdi Carab. Howlgalkaas ayaa wuxuu ka dhacay 9 tuulo oo hoos tagta degmada Golweyn, iyadoo ujeeddada howlgalkaasina uu ahaa sugidda amniga guud ee Golweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka amniga ee degmada Golweyn ee ay horkacayeen gudoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow iyo taliyaha jiidda Golweyn Cabdi Xasan Maxamuud Iidle Cabdi Carab ayaa howlgalkii ay ka sameeyeen sagaalka tuulo ee hoos tagta Golweyn si nabadgelya howlgalkooda kusoo gabagabeeyey. Howlgalkaas ee uu hogaaminayay taliyaha jiidda Golweyn Cabdi Xasan Maxamuud Iidle Cabdi Carab ayaa markii howlgalkooda ay soo dhammaysteen kadib waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow iyo taliyaha Carab. Waxaa hadalka ku hormaray guddoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow. Guddoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow ayaa wuxuu sheegay in har iyo habeen bay u taagan yihiin sidii bulshadoodu ay uga shaqayn lahaayeen, cid walba oo dhibaato u geysatana marnaba aana laga hari doonin, gacan biran ay ku qabanayaan.
Maanta oo Axad ah, taariikhdana ah 1 Janaayo 2024-ka, waxaan maanta howlgal ku samaynay 9 tuulo hoos imaada degmada Golweyn, taasoo hoggaaminaya taliyaha magaalada Golweyn, Taliya Cabdi Xasan Maxmuud Iidle loo yaqaan, ayaa hogaaminaya ciidamanka aad ku jeediin. Waxaan maanta ka bilaabnay kormeerka ama howlgalka tuulada la yidhaahdo Danini, Qablan, Bostatuni, Batarmiin, Berdesala, Gaweyle, Faari, Stayfon. Intaasi ilaa haddana way socotaa howlgalkaasi, kamana herayno ilaa yacni guusha aan ka gaarno. Haddaba waxaa diyaar u ah ciidamankeena militariga xoogga dalka Soomaaliyeed inay howl kasta ay qabtaan, wixii ka hor yimaadana inay xilfaha ay u laabaan ayay diyaar u yihiin. Dhammaan madaxda sarsare, ha ahaado maamulka gobolka iyo kan degmada, ha ahaado talisyada ciidamada, waxaa diyaar u yihiin dadkan habeen iyo maalin heegan u ah inay u gargaaraan ummadooda masaakiinta ah ay u baahan yihiin gargaar dhan kastaba, dhan yacni gargaar beereed iyo gargaar lacageedba inay u baahan yihiin, waayo fatahadiyaa ku badatay, dad masaakiin ah way maanta in loo gargaar u baahan yihiin. Waxaa kaloon madaxda u sheegaynaa inay gargaarka si degdeg ay u soo fidiyaan, khaasan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha wuxuu leeyahay degdeg ha lagu soo gaaro Golweyn. Golweyn waxaa way fara ka baxay taagan tahay, ilaa haddana wax uma jeedno. Dhammaan maamulka waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg aan ugu soo gaaraan dadka heeganka ah u jeediin, yacni orhada taagan, amniga oo diyaar u ah saacad walba ama daqiiqad kasta. Waa ninka dhinaceeya midig istaagan, waa taliyihii ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Cabdi Xasan Maxamuud Iidle.
Taliyaha jiidda Golweyn ee howlgalkaasi hogaaminaya Cabdi Xasan Maxamuud Iidle Cabdi Carab oo isaguna kulanka hadal ka jeediyey ayaa hadalkaasi lamida jeediyey.
Maanta waxaan joognaa ninka tuulooyin guddoomiyuhu sheegay oon soo marnay. Hadda meel ka mid oo howdahan joognaa. Inaan hadda dib ugu laabta hadda wax macnaa keeni may, laakiin waxaa waaye anaku maadaama ciidan nahay, waxaa waaye howlgalaan u joognaa, maadaamaan military nahay howlaan u joognaa, mana seexanayna habeen maalin, saasaan u soconaynaa. Howlgalku soo u bilowda waaye amarka ka yimid taliska ciidanka xoogga, amarkiisaan fulinaynaa. Howlgalku waa bilowday, waana socon doonaa ilaa laga soo afjaro qoladan cadowga oo dhiig miiratada ah oo ummadda shacabka ninka la yidhaahdo xoogga ku haysta oo dadka inay baadaan rabo oo naftooda iyo maalkooda isna isku darsadaan raba. Insha Allah haddii Alla idmana waa ka dulqaadan doonaa. Howlgalkuna waa socon doonaa, mana dhammaan doona intii nin Shabaab oo uu joogo haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Soomaali Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga, ciidanka xoogga.
Howlgalkan ballaaran ee ka dhacay nawaaxiga Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee uu hogaaminayay taliyaha jiidda Golweyn Cabdi Xasan Maxamuud Iidle Cabdi Carab, sidoo kale uu la socday guddoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow, ayaa howlgalkaas waxaa taliyo tusaale weyn oo ballaaran ku lahaa taliyaha ururka 26aad guutada lixaad Faarax Xirse. Guddoomiyaha degmada Golweyn Maadeesha Cismaan Islow iyo taliyaha jidda Golweyn Cabdi Xasan Maxamuud Iidle Cabdi Carab iyo ciidanka amniga Golweyn iyo nawaaxigeeda ayaa howlgalkooda ku sagootiyey sanadka 2023, iyagoo sidoo kale ku soo dhoweeyey sanadka 2024, iyadoo mar waliba taliya Faarax Xirsi iyo taliya Carab labaduba garab istaaga weyn ay u sameeyeen guddoomiyaha degmada Golweyn iyo bulshada halkaasi ku nool. Waana tan hadda howlgalkan ballaaran oo ka dhacay Golweyn iyo nawaaxigeeda, iyadoo mar waliba talisyadaasi kala duwan iyo maamulka degmada Golweynba ay u taagan yihiin sidii bulshadooda maalin iyo habeenba ay ugu shaqay lahaayeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabatayada tibinta lamid aytaynu ku wada kulmayno. Nabadgelyo.